Asalaamu calaykum. Maadaama mar kasta baahiyaha dadku badan yihiin oo aanay xad lahayn, isla markaana la idhaahdo mar kasta qofka dakhliga soo gala iyo baahida uu qabo waxa badan baahida uu qabo. Qof kasta wuxuu jecel yahay in dakhligiisa iyo lacagta soo galaysaa ay noqoto mid sarraysa oo lacag badan iyo dakhli badani uu soo galo. Haddaba, muuqaalkan waxaan ku soo gudbinayaa saddex hab kuwaasoo ka mid ah hababka loo kordhiyo dakhliga ama lacagta ee uu qofku ku kasban karo lacag iyo dakhli fara badan. Kow, qodobka koowaad ayaa waxa uu yahay horumarinta xirfadaha iyo aqoonta. Xirfadaha iyo aqoontu waa hantida ugu muhiimsan ee uu qofku yeelan karo. Haddii qofku uu leeyahay aqoon ama xirfad sarraysa, waxaa u fudud inuu heli karo shaqo lacag badan uu ka kasban karo. Sidoo kale, shirkadda uu ka shaqeeyo ama kambaniga uu ka shaqeeyo ayaa uu qofku ka dalban karaa mushahar ka badan kii hore uga qaadan jiray ama mushahar kordhin. Sidoo kale, qofku marka uu leeyahay xirfad iyo aqoon sarraysa, waxaa u sahlan ama uu ku dhiiran karaa inuu curiyo fikrado iyo aragtiyo kuwaas oo uu dhaqaale ka heli karo amaba uu dhaqaale u beddeli karo. Sidaas darteed, horumarinta xirfadaha iyo aqoontu waa qodob aad iyo aad ugu muhiima inuu qofku dhaqaale ahaan uu kobco oo dhaqaale badan uu heli karo. Laba, qodobka labaad ee uu qofku dhaqaalihiisa ku kordhin karo amaba uu dakhliga soo galo qofku ku kordhin karo ayaa waxa uu yahay samaynta ilo dakhli oo kala duwan. Ku tiirsanaanta hal il dakhli oo keli ahi ma aha jidka qofku uu ku kasban karo dhaqaale fara badan. Sidaas darteed, waxaa muhiima inuu qofku kordhiyo ilaha dakhligu uu ka soo galo, sida inuu laba meelood ama saddex meelood uu ka shaqeeyo haddii uu helayo waqti iyo jaanis iyo awood. Sidoo kale, wuxuu qofku samaysan karaa ilo dakhli oo aan toos ahayn, sida inay il dakhli oo aan qofku si joogtaa uga shaqaynin uu dhaqaale ka soo galo, sida content ama xog uu diyaariyey, sida buug uu qoray, koorasyo uu qoray, ama sidoo kale wax kale oo la xidhiidha oo uu qofku dhaqaale ka soo gelayo ama waxyaabaha kala duwan ee loo yaqaano side hustles. Saddex, qodobka saddexaad ee uu qofku dhaqaalihiisa ama dakhliga soo galo uu kor ugu qaadi karo ayaa waxa uu yahay maalgashi samayn. Maalgashigu waa habka ugu wanaagsan ama ugu fiican ee uu qof ku kordhin karo ama ku kobcin karo dakhligiisa iyo lacagta soo gasha. Maalgashigu wuxuu noqon karaa ganacsi abuuris, nacamti inuu qofku ganacsi abuuro kaas oo uu ku maalgashanayo lacagtiisa. Sidoo kale waxau noqon karaa iibsashada uu qofku iibsanayo saami shirkadeed kaas oo uu saami ku yeelanayo shirkad, shirkadaasna saamigaasi uu lacag si joogtaa uga helayo amaba uu xilli go'an uu ka helayo. Sidoo kale iibsashada shay qiimo leh oo qofku hadhow toole uu dib u iibin karo oo uu lacag ka samayn karo, sida dhul, gawaadhi amaba waxyaabaha kala duwan ee hadda qofku uu iibsan karo, sida kiribtada ama waxyaabaha kale ee kala duwan ee dijitaalkan casriga ah ay dadku iibsadaan. Dad badan ayaa lacago ku iibsada waxyaabaha kala duwan sida crypto ama waxyaabo kala duwan oo dijitaala, halkaasoo qofku lacagtiisu ay ugu jirto, kadib ay hadhow toole dib u iibiyaan. Sidoo kale waxaa jira saamiyo la iibiyo, kuwaas oo qofku inta uu muddo hayo kadib marka saamiga shirkadaasi uu qaaliyoobo uu qofku dib u iibin karo. Sidoo kale qofku intaanu samaynin maalgashi waxaa muhiima inuu lacag kaydsado. Sidaas darteed qofku marka uu lacag fiican kaydsado waxa uu awoodi karayaa inuu maalgashi fiican sameeyo, sida inuu ganacsi abuuro ama saami shirkadood oo fiican uu iibsado. Gunti iyo gunaanadkii, qof kastaa wuxuu u baahan yahay inuu dakhligiisu uu kobco oo uu kordho. Sidaas darteed saddexdan qodob waa saddex qodob oo aad ugu muhiima inuu qofku dakhligiisa uu kordhin karo, isla markaana aad iyo aad ugu muhiima. Haddii aad jeceshahay inaad dakhligaaga kobciso amaba aad kordhiso, saddexdan qodobi waa kuwo aad kuu caawinaya. Midkood ayaad isticmaali kartaa, laba ka mid ayaad isticmaali kartaa, saddexdaba waad isticmaali kartaa. Haddii aad muuqaalka nala dhammaysatay, fadlan subscribe, like iyo share inoo saar.